Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Mu'adinka, oo ay wehelinayaan wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyo guddoomiyaha hay-adda hubinta tayada, Mudane Mukhtaar Maxamed, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee kastamka Dabagorayaale ee gobolka Daadmadheedh. Munaasabadan lagu waanqalayay kastamka cusub ee yeelanayso deegaanka Dabagorayaale ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay xukuumadda, mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, madaxda heer deegaan, heer degmo ee Oodweyne, duqey waxgarad ka soo jeeda deegaanka, kuwaasoo u kala dambeeyey hadaladii laga jeediyey madasha lagu daahfurayay dhismaha cusub ee laga yegleelay deegaanka xuduudda dhaca ee Dabagorayaale oo hoostaga gobolka Daadmadheedh. Ayaa dhammaantood waxay soo dhoweeyeen mashruucan wax ku oolka ah ee lagu soo kordhiyey deegaanka.
Maanta waxaynu isugu nimid waa munaasabadan furitaanka kastamkan cusub ee Dabagorayaale. Haddaan idin xusuusiyo, 2 bilood ka hor halkan aynu isugu nimid inagoo dhagax dhigayna, meel bannaan bay ahayd, dhagixii baynu dhignay. Wakaa maanta quruxdaas ka soo baxday iyo dhismaha quruxda badani. Kastamku halkan ka hor wuxuu ku jiray qol yar oo magaalada ka mid ah oo cidhiidhiya oo aad ay ugu dhibaataysnaayeen. Maalintaa waxay nala noqotay in custom loo baahan yahay. Hawshaa inta badanna waxaa daba taagnaa oo ka qayb qaatay oonu uga mahad celinaynaa agaasime Maxamed Kabaweyne iyo odayaasha ay ka mid yihiin Daahir Aadan Geeljire oo in badan daba taagnaa sidii loo suurtogelin lahaa. Runtii wataa inoo suurto gashay, Ilaah baa mahadleh. Hawsha inoo taallaa waxa weeyaan customku dhismuhu macnamo leh haddii shaqadii loogu talagalay aan lagu qabanayn. Shaqada loogu talagalay waxa weeyaan waa cashuur. Waxay u baahan tahay in badeecadaha degaankan ama mandaqadan maraya oo dhami customka soo maraan, dadka degaanku dhammaantood ka qayb qaataan inay ka hor tagaan ama la dagaalamaan kontarabaanka oo aan la baalmarin. Customkan uma adeegayo gobolka Daadmadheedh oo keliya, wuxuu adeegayaa gobollada Togdheer iyo Daadmadheer labadaba. Customka inoogu dhow ee xuduudda ku yaalla waxa weyaan customka ina guuxaa. Gobolka Togdheer ma laha custom ku yaalla xuduudda, waa Kabeer oo isaguna checking ah oo waddada bariga ah. Jiidda intaa leeg ayuu customkan u adeegi doonaa. Badeecadda halkan soo martaa waxay tagtaa Togdheer, inta badan Burcay tagtaa. Muhiimadda intaa leeg buu leeyahay customkanu. Haddii aynu ka wada shaqeyno dhammaan dadkeena degaanka jooga oo ay wada blice noqdaan oo ay kontarabaanka soo sheegaan tuulooyinka uu marayo iyo meelaha uu marayo oo ay caawiyaan customka shaqaalaha jooga, dakhli badan baa iman doona. Dakhligaa imanayaana ama ka dowladda dhexe ha noqdo ama ka dowladda hoose, degaankunbuu kusoo noqon doonaa. Oo ka dowladda dhexena taa maanta aynu furaynaa ka mid ah iyo waxyaalo badan oo kaloo iman doona. Ta dowladda hoosena iyadana dee baahiyaheeda ay ku dabooleyso. Waxaana ku boorinayaa golaha degaanka ee magaalada Oodweyne in degmooyinka hoos yimaada customka wixii ka soo baxaa ay qeybtooda siiyaan, ay wax ku celiyaan. Dowladda dhexena diyaar bay u tahay in dakhliga halkaa ka soo hoyda ay ku soo celiso, waxyaalaha imika codsanayseen iyo wax lamid ah lagu qabto. Waxa wax lagu qabanaya dowladdu wax ku qabataa waa cashuurta ka soo hoyata un meelaha customkan oo kale ka mid yahay. Waa hawl inoo wada taalla inaynu ka wada shaqayno, ha yaraysanina.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo madax dhaqameedka kala duwan ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Ilaahay baa mahad leh maanta nagu simay gegadan oo ahayd gega bannaan 2 bilood ka hor inaynu maanta ka dhignay ama aynu maanta xadhiggii ka jari doono, ay ka jarayno haddii waa la yidhaahdo customkii degmada magaalada Dabagoryaale. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii tacab badan iyo juhdi badan geliyey in customka laga furo magaalada Dabagoryaale. Dhismihiisa iyo hawshiisana runtii haddii aanay nagala shaqayn waxba aanay noo suura galeen. Agaasimaha guud saaxiibka waxaan leeyahay, muwaadinka, waad mahadsantahay agaasima guud.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaa leh. Waxaan aada u hambalyeynayaa kastamka laga sameeyey degmada Dabagorayaale. Waxaan uga hambalyeynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in ay degmadani hesho kastan xadka ku yaala.
Waa meelaha ama dakhliga ama xadaaraddu ka timaado. Waxaan u hambalyeynayaa ama wasaaradda maaliyadda uga mahad celinayaa, iyadoo aan kastan lahayna waa ka howlgelaynay. Maantana alxamdulilah rabbialcaalamiin, iyadoo kastamka quruxda badan leh ay heshay degmada Dabagorayaale, cid kasta ama cid kastoo ka qayb qaadatay, kelmadna ku darsatay ha noqotee, waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana idinku hambalyeynaynaa.
Oo kastamkiina kan maanta aynu xadhigga ka jarayno, kastamkaa quruxda badan ee lagu aaminay magaalada Dabagoryaale, reer Dabagoryaale aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay insha Allahu tacaala wasiir iyo agaasime iyo guddoomiye ay uga mahadnaqayaan reer Dabagoryaale. Aad iyo aad waxay ugu mahadnaqayaan xukuumadda insha Allahu tacaala waxqabadka ay u qabatay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa kastamkan Dabagoryaale noolaga sameeyey, isaga oo wax badan gobolka ka bedeli doona, noona soo dhowaaday oo halkii horean mari jirnay nooga soo dhowaaday. Waana ku mahadsantii, waana soo dhaweynayna.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wasaaradda maaliyadduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay dooratay Dabagoryaale oo custom laga sameeyey. Dee wax naga dhinaa buu ahaa gobolka Daadmadheedh oo dhan imuu lahayn custom, laakiin inay ku dhiiratay oo ay keentay oo dakhli uu soo xareeyey iyaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay. Iminka laandheerayaal baan noo dee waanu faannaa, qarankaan wax u soo hoynaa. Marka hore Gabiley iyo Berbere iyo mushaharkoodaanu qaadan jirnay, laakiin iminka magaaladeedii tuulo ka mida lacagtii laga soo saaray baan mushaahar ahaan u qaadanaa. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Waxaanu dhisnay muddo 2 bilood oo kastamkan ku dhisnay. Markaa maalintuu bilaabmay iyo maanta 2 bilood ba kasoo wareegtay la dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala si wanaagsan baan u dhamaynay. Maanta oota xadhiggii laga jarayo. Markaa wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo afar suuli oo laba gudaha yihiin iyo qol dabadda security-ga iyo miisaankii oo isaguna dhisan. Si fiican baan u dhisno, tayo leh oo tayadu aada u sarreyso.
Dabagorayaalaynu joognaa, kastamkiisi baynu joognaa oo runtii si cajiiba loo dhisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinaya runtii wasaaradda maaliyadda oo wasiirkii iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha waaxeedyada dhammaan isugu tageen siduu u hirgeli lahaa kastamkani. Odayaasha kasoo shaqeeyey ee deegaanka iyo madaxda kale ee iyagu qudhooda xukuumadda ku jirta ee kasoo shaqaysayba, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya. Kastamkani wuxuu, sidaynu ognahayba, wuxuu u shaqayn doonaa Daadmadheedh, Togdheer, Hargeysa xataa u shaqaynaya. Waxa weeyaan waa kastamka sida laynoo sheegaya ilaa beer aan waxbaba u dhaxaynin, waana custom aada iyo aada loogu baahnaa. Markaynu custom ka hadlayno, had iyo jeer waxa weeyaan waa dakhli ururin weeyaan, halkii dakhliga laga ururinayo, badeecaddaa soo maraysa ee la cashuurayo, dakhliga ka soo baxaya ee tegaya maaliyadda, maaliyadduna sii qaybinayso ee u sii qaybinaysa adeega kala duwan. Horta waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan imika runtii aan xusaya waxa weeye, waxa aad arkaysa cashuurta la ururinayo ee maaliyaddu mar sidaanoo kale wax ugu dhisaysa, kastamada samaynayso, waa wax biniaadam, waa waxeenii oo la qaaday oo cashuurteennii oo dadkeennii laga ururiyo, haddana dadkeennii ku noqonaysa, sii maraysa wasaaradda maaliyadda ee ay tahay shaqadeedu inay ururiso cashuuraha. Cashuurtaa ee laynoo ururiyey waa ta innagay nagu soo noqota, guri kasta cashuurtaas way kusoo noqota.
Dhismaha cusub ee uu yeelanayo kastamka Dabagoroyaale ayaa la dhagax dhigay 6dii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka, waxaana isla maantaba lagu bilaabay shaqadii kastamka, iyadoo loo dhammaystiray dhammaan agabkii uu u baahnaa xafiisku. Kastamkani waxa uu ku yaalaa goob muhiima, isaga oo u adeega oo ay wax ku cashuurtaan ganacsatada iyo dadweynaha gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer. Waxaanuu deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba leeyahay faa'iido dhaqaale iyo mid kortag, iyadoo ay maalgelisay dhismaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismahan cusub oo kastamku waxa uu ka kooban yahay xafiisyadii ciidanka ilaalada cashuuraha, xafiisyadii dakhli qabashada, deyr weyn iyo dhammaan adeegyadii looga baahnaa kastamka. Waxaanu ku fadhiyaa dhul aad u weyn oo waafiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.